Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaadahe, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo asxaabta qaaliga. Welcome, welcome aa idin leeyahay, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hayahe saaxiibada qaaliga, caawa waa ogtihiin, waa idinla adeegaye. Haddaan kasii baxaa shaqada, maasha Allah. Adeega idii soo geliya Allah idinku anfacdo. Saa idiin sheegaba, shay walboon caawa idiin sheega waxtarkiisa linkaan idiin diyaarina, halkaas iska sii dabara. Khayr iyo farxadan Alla noo weydiiyey dhammaan. Meeshaan waxaa fadhiya dad aada u badan, Allaha barakeeya, isla tacaalka jecel, nafaqada jecel. Hayahe soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaan kaloo idinla share gareynaa caawa, hadduu Ilaahay yiraahdo, another black rice, bariis kale oo madow aan idinla share gareynaa hadduu Ilaahay idmo. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, welcome aan idin leeyahay. Oops, waykan waykan, maasha Allah. Bariiskan waxaa la yidhahdaa wild rice ama waa bariiska gaduudan ama black ah ee la yidhahdo wild rice. Amuurta kheyr Allaha ka dhigan. Bariiskan bariis aada u nafaqa badan waa bariisyada aan idin dhaho isticmaala dhanka fertilityga haddaad isku dhuudhuujinaysaan, calool istaag, lafa xanuun haddii jirto, xagga quruxdii hanaanka dhuudhuujintiisa. The only problem with this bariis, laba problem waa weliba actually. Mid waa yara qaali dhanka lacagta, midka kalena waa karinta. It's gonna take a time, laakiin markuu ku karsamo macaanta iskama fujinaysid ya. Maasha Allah. Gabdhaha qaarkood reer dabiib waxay dhahaan, "Habar yar, ma isku karin karaa?" Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Freezerka intaan kariya ma gelin karaa?" Why not? Waa isku karsan kartaa, laakiin uu kaa xumaanin maadaamuu lacag badan kuugu fadhiyo. Sidiisa kale nafaqada ka buuxda lama soo koobi karo, nafaqa aad u fara badan ee ka soo ka buuxdo. Yar iyo weyn waa la isticmaali karaa. Hooyooyinka uurka leh ee nafaqa darrada iyo tabar darrada dareemayo wuu idiin fiican yahay. Rag iyo dumar kala ma laha, waa bariis aad u fiican. Labadaas problem loo qabaa: karintiisa oo waqti qaadanayso iyo qiimihiisa. Oops, wadaate, maasha Allah. Marka bariiskan waa organic. Linka dhinaca kale ka arki kartiin, amazon.com. Wuu ka dhammaaday ayaan dhaweeta dhan, waa la sugayay. Haddaan kusoo arkay noocan exactly, marka wuu yaalaa hadda, laakiin ayaan dhaweed wuu ka dhammaaday. Amazon UK na wuu ka dhammaaday, asigana wuu soo noqday stockiisa. Hayahe, Ilaahay daawa idinkugu daro. Haddii organic black rice ama wild rice, black wild rice aa ka heli kartid local shopkaaga, waa kaasaa, go ahead, ka doono. Bariiskan aad wuxuu ugu fiican yahay markii loo sameeyo qudaar sida broccoliga, sweet potatoga, chicken duban ama malay duban, maasha Allah. Cabitaan yaroo jamjam ah u samaysatid. Amiin. Markasta waxaa idin dhahaa iscasuume, naftaada casuumo. Kheyr Allah ay siiye. Caafimaadka marka la raadinayo waa in la raadiyo wixii waxtar leh. Marka nafaqadan hala doonto, rag iyo dumar ma kala laho, yar iyo weyn ma kala laho. Labada ciladay ku celin karto macquul waa qarashkiisa. Haddaa si u fiirisidna caafimaadkaaga ka fiican, ummadaba waa gadataa. Amiin. Caafimaadkaada wax ka qaalisan oo jiraan buu u malaynaya inayna jirin. Iyo karinta, karintana waqtiga Allah inoo barakeeyo. Way jiraan mashiino lagu kariyo bariiska. Haddii aan helo waa idinkugu soo daraa link. Waa idinkaasahee, caafimaadku cuna, ku caabaa, ku ceesha. Cuntooyinka dadka isla tacaala ay qaataan waaye. Marka mardheexa waa iga maqasheen, cuntooyinka fitamiinka la qaata, cuntooyinka nafaqada la qaata. Fadlan bariiskan haddaa awoodi kartid qaado, isbar. Anu bariis ma wada diidin, bariiska waxaan diiday basmaatiga cad aan diiday iyo bariiska aan wax waxtara ku lahayn. Bariisyadaas waa diiday, laakiin bariiskan wonderful waa. Qofkii awoodi karo fadlan doono, dukaanka ka doonatayaa iyo Amazon ka doonatayaaba waa ku kaasaa. Haddaad Amazon ka adeegatid, linkan kuu diyaarina, goorkaa diyaartahay iska soo gado insha Allah. Haddaad dukaanka ka adeegatid oodan Amazon ay kuu suurtoobi karina, Ka doona dukaankaaga insha Allah, dhadhami, fiiri. Haddii xagga caadada qofay ka maqan tahay aad tahay, maraq aada u fiicanna sameyso, sidii sharaabkii oo kale, koob maraqa oo kulul oo qudaar badan leh ka kabo marka aad cuntadan cuntid. Wixii biyaa gadaal ka qaado insha Allah. Bariiska lafihiisa ma cuslo, waa bariis nafaqa badan, mana cuslo. Laga yaabo inaadaba ka dhargin ood haddana ku darsato bariiska iyo qudaarta, maasha Allah. Soo iscasuun, iscasuunta waxa waa waxba kuma jabno, xoogaa wadwadka lee daran. I mean, wadwadkana waa iska baran doontaa. Waxaana naftaada aanan runtii lagu dhibin lama hela kheyrkeeda. Marka bariiskan reerka xataa haddaa bari karta bar, awlaad haddii kuu joogtood bari karta bar, qaas ahaan gabdhaha caadooda runtii nafaqo badan ay u baahan yihiin. Waad aragteen gabdhaheena waaweyn, ilaaha weyna waaxide ee caado yareeye ama caado khafiifiye ama caado baajiye. Waxa aan la habsaanay nafaqooyinkan oo kale ayaa dietkeena ka maqan. Marka kheyr Allah idinkaga dhiga amuurta, kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waa idiin sheegay labadiisa cilad, waa karinta iyo dhaqaalaha laga bixinayo. Labadana haddaa heli kartid, wonderful waaye. Suulkan kor ugu taagay, adigana daawo Allah kuugu daro. Nafaqa fiican u qaado, salad fiican u qaado insha Allah, caano yogurt ka sameyso, shaaxyada malabka lagu daro ee fertilityga u fiican qaado. Qaas ahaan gabdhaha aan la shaqeeyo, luuqiina idiin soo gelin doonaa, maadaama caawa xaggan aan ka adeegayay, adinka berriyaan idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa idin salaamay insha Allah. Programka cusub gabdhaha soo gali doona, cuntooyin noocan oo kale aan idiin diyaarina oo top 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 ah. Adinkana daawo Allah idinkugu daro. Cuntooyinka caadada u fiican, ugxaan korinta u fiican, hormoonka u fiican ayaa saan oo kale waxtarkeedii linkeedaba nalii siinaa, saa iskugu dabiibtaan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigahe insha Allah. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, maasha Allah aan idin leeyahay. Oo guri badanaan wiigagaan arkayay ee ka timid dhanka isla tacaalka iyo isdhoodhoojinta, waayo dadka markay nafaqada gacanta ku dhigaan, cunaan, cabaan, isbeddelaa jirkooda u yimaado. Marka waa kaasaa, waa idin salaamayaa. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Of course linka kala baxa meesha hoose hadduu Ilaahay yiraahdo, Amazonka soo adeegta. Khayr Allah id siiyahe. Haddii aadan Amazonka adeeganin, saa idiin sheegayba, ka doonta dukaamadiina. Waa black rice, idinka habaabi maayo, waana wild rice. Marka ma wada aha black, qaara brown eh ama red eh, saa ujeediinba. Marka wonderful waaye, waana antioxidant, fitamiinaad aad u fara badan aan ka buuxo. Waa raadi kartaa waxtarkiisa, Amazon waa kasoo akhrisan kartaa qaybta informationka. Hayehe, anigana waa islaama dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Isku rooroonaasho wanaagsan ee saaxiibadii aan jeclaayo. Welcome, welcome idileh. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.